Munaasabadan heerka dhicitaankeeda ay sarreysay waxay ku bilaabatay qada sharafeed uu soo agaasimay musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Garaar oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah deegaan doorashadiisa. Musharaxa ayaa maanta qada sharafeed iyo kulan isxog wareysi la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada uu kursiga ku matali doono ee deegaan doorashadiisa ay taalle ee Beledweyne. Ugu horeyn, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee dhallinyarada ee munaasabadan ka qaybgalay ayaa musharaxa hadallo soo dhoweyna goobta ka jeediyey.
Jarnaal, soo dhowow, dalkaad soo dhowow, laguma necbo, walaalkaa inaad tahay, dadkaad waa kaas, waa ku soo dhoweeya, waa tuur yihiin, xilkaad u soo doonatay ay ku siiyeen. Ilaahwkii lagu caano maala kaa dhig, kuwa barkoodoo kale haddaad noqon laheedna Ilaahanaga kaa wareejin doon, laakiin ma aaminsanin oo horey aan kuu kasbaynay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inuu heli doono, waana ku siinay, waana ku siin doonaa. Adigana kii shaqeeyo oo nabad ku helo, haddii ay kuu wanaagsan tahay oo khayr kuu tahay, nabad ku helo oo nabad ku shaqeeya Allah kaa dhigo.
Waan soo dhaweynaa xildhibaanka, soo dhawaaw baan leenahay, codkana waa siinay, waana siin doonaa, inta naga dambaysan waa siin doonaa.
Inaan ku siino ninkaas walaalkeenna oo xilka soo doonay, intaas ayaan idinka codsanaynaa, waana nin jira, intaas inaad qaadataan, walaalayaalow.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo soo dhoweynta iyo ahna dhallinyarada ka tirsan beesha oo xildhibaanku uu ka rabo kursigu, waxaan leeyahay xildhibaane, soo dhowow. Musharaxiin badan ayaa jirta, keligaa ma ahid, adigana waxaad ka mid tahay dadka kursiga rabo.
Aan ku soo dhaweynaynaa musharax Jenaraal Garaar oo halkan musharax waa kursi.
In la kaabo waa nin meel tegi karaan leenahay ama ka soo bixi kara shaqooyinka loo idmado.
Aad iyo aadaan ugu kalsoonahay, marka aad baan idinkugu mahadnaqaa inaad maanta aad siisaan kursigii.
Musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Maxamuud Maxamed Garaar ayaa qodobo dhowr ah u ballanqaaday dadkii munaasabadda kasoo qaybgalay, waxaana uu sheegay in haddii ay doortaan uu ugu adeegi doono si hufan, asigoona dhinac kale ku dheeraaday haddii uu xubnimada baarlamaanka ku guuleysto waxyaabaha uu u qaban doono deegaankiisa.
Waxaan rabaa anigoo ah Jenaraal Garaar, hortiinna maanta waxaan u taaganahay inaad ii ducoysaan, iguna dartaan codkiinna, because birita dadka codaynaya waa wiilashiinna iyo dadka halkan fadhiyo iyo gabdhihiinna. Haddii codka Allah ii garto, tolkaygan ii garto, insha Allahu waa niyeysto inaan helan aan aaminsanahay. Waxaan ballan qaadayaa shan qodob oo laigula xisaabtamo oo beesha kursiga leh iyo Soomaali ay igula xisaabtantay iyo maamul goboleedka Hirshabeelle igula xisaabtaan samaynaya insha Allah. Inaan beeshaan si simin ayaan codkeeda u weydiistee inaan si cadaaladda aan wax ugu qaybiyo. Dib u dhiska iyo horumarinta saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidamada qalabka sida waxaa iigu lifaaqan xoraynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ee beesha ay leedahay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqaynayaa 24 hours aan ka shaqaynayaa, u taagnaan doonaa arrimaha deeqaha waxbarasho ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ay helaan, in beeshan saamiga ay ku leedahay ay ka hesho si weliba la taaban karo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa Fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.